Caasimada dalka Kenya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falal argagax iyo sidoo kale cabsi badan ku abuuray bulshada dalka Kenya. Magaalada Nairobi, sida aad la socotayba, waxaa lagu dilay saddex gabdhood oo Soomaaliya. Dilkooda ayaana sida u dhacay waxaa la tilmaamay cabsi iyo sidoo kale walal badan qaar badan oo kamid a bulshada ku abuurtay iyo sidoo kale guud ahaanba shucuubta dalka Kenya oo ay madaxdu qaybi ka tahay. Saddexda gabdhood ayaa la tilmaamay in meydadkooda laga kala helay xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Gabdhaha dilalkooda ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday waxyaaba ay ka mid tahay sida tooreyda, iyadoona la arkay jirdil xoogan oo saddexda gabdhoodba loo geystay. Marka waxaa la tilmaamay tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday boolisku inay qaadeen tillaabooyin dhowra, iyadoona boolisku ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan meydadka saddexda gabdhood. Waxaana laamaha ammaanka ee dalka Kenya ay sheegeen in arrintani ku sameynayaan baaritaan dheeri ah. Xogaha ka imaanaya booliska dalka Kenya waxaa ka mid ah inay booliska dalka Kenya durba shaaciyeen, warbaahintana la wadaageen inay gacanta ku dhigeen rag looga shakisan yahay inay falkan iyaga geysteen. Arrintaasi marka booliska dalka Kenya tillaabadaasi markay qaadeen, dhanka kale qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Nairobi waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu arkayey ciidamo kala duwan oo ka mid ah kuwa ammaanka ee dalka Kenya oo si weyn u adkeynaya amniga. Ciidamada ayaa sheegayay inay maalmihii ugu dambeysay falalka ka dhacayay magaalada Nairobi ay ahaayeen kuwo xaddhaafa, sidoo kalena haatan ay doonayaan inay dib oo habeyn ugu sameeyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda dalka Kenya.
Maxamed, ma la og yahay gabdhahan sababta loo dilay iyo waxa ka dambeeyay dilkooda? Inkastoo sidaad sheegtay aan dadkii dilay aan si rasmiya loo ogeyn, maxay tahay baa la isdhihi karaa ama dareenka dadka halkaas ku dhaqana Soomaalida siday u dareemeen?
Xasana, waa mahadsan tahay. Mas-uul laga soo doorto magaalada Wajeer ayaa maalmo ka hor, sida baraha bulshada baad ku aragteen, isaguna si foolxun loogu dilay magaalada Nairobi, ahnaana ganacsade kana mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Arrintaasi marka ay dhacday kadib, gabdhahani ilaa iyo hadda, marka haddii aan usoo laabto su-aashaada, ma jirto cid caddayn karta amaba xaqiiqada rasmiga ay si toosa u sheegi kartaa sababta dilkooda keentay. Magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray goobo qaar ka mid a bulshada dalka Kenya ay si weyn mas-uuliyiintooda walaac badan uga muujiyeen, oo la sheegayay in xaafad lagu magacaabo Kilimani Soomaalida si weyn loogu eedeynaya halkaasi inay ka furteen goobo adiga lagu caweeyo, lama ammaanka lagu qasbay inay gebiyahaan albaabada iskugu dhuftaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dhacdadaasi dhacday. Marka ilaa iyo hadda ma jirto cid caddayn karta sababta dilkani gabdhahani keentay iyo sidoo kale cidda ka dambaysintaba, balse laama ammaanka dalka Kenya waxay sheegayaan arrintan inay si weyn usoo baaritaan xoogan ku hayaan. Xogaha hordhaca ay sheegayaan in loo qabtay xubno looga shakisan yahay inay dilka iyaga geysteen.
Maxamed, suuqa ka waran Islii oo Soomaalidu ay ku badan tahay ama ganacsiyo kala duwan ay ku leedahay, maanta xaalkiisa?
Xasana, waa mahadsan tahay. Maanta gebi ahaanba waxaa xiran suuqa Soomaalida ay ku ganacsatay xaafadda Islii ku yaalla, oo ah suuqa ugu weyn magaalada Nairobi. Gebi ahaanba waxaa albaabada la iskugu dhuftay ganacsigii Soomaalida ee suuqa Islii, oo ah suuq aad xilligan mashquul ah, amaba la dhihi karo waaba suuqa ugu weyn East Africa. Suuqani xirnaashihiisa waxaa ku baaqay xildhibaan Yuusuf oo ah mudane laga soo doorto xaafadda Kamakunji, waa Yuusuf Xasan. Waxa uu si toosa maalin ka hor u cilaamiyey in gebi ahaanba suuqa la xiri doono maanta, iyadoona maanta uu ka gudbeeyey gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan suuqa Islii, halkaasi oo dad badan dibadbax xoogan ka dhigeen. Waxaa la xiray suuqii, waxaa la isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii iyo sidoo kale suuqa Islii. Halkaasi xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu si toosa u sheegay in dowladda Kenya gebi ahaanba ay ku fashilantay xaqiijinta amniga Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, waxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay dilkii saddexda gabdhood loo geystay. Waxa uu si cad u sheegay in haddii ay yihiin mas-uuliyiinta Soomaalida ku matasha dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Kamakunji oo ay ka mid tahay Islii, inaysan suurtagal noqon karin arrintan inay usi dulqaataan. Waxa uu sidoo kale si toosa u sheegay xildhibaanka oo ah haatan mudanaha ugu sarreeya dalka Kenya, xaafadda Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Nairobi intaba, in arrintani dowladda Kenya laamaheeda ammaanka ay kala fadhiisteen, inay wadaan baaritaano dheeri ah, una sheegay inay ka dhur sugayaan. Haatanna xogaha ay ka helayaan ay tahay inay hayaan rag la tuumaya inay iyagu yihiin kuwa ka dambeeyey. Waxau dhanka kale Soomaalida ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni, feejignaan. Sidoo kale waxuu Soomaalida ugu baaqay in arrinta dhacday aanan loo aanin dadka Soomaalida la xamaasha amaba u shaqeeya ee ku sugan xaafadda Islii ee kasoo jeeda dadka kale ee wada degana dalka Kenya.
Isagoona ugu baaqay in si nabada loola noolaado dadka shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Kenya. Waxuu sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka dalka Kenya haatan ciidamo dheeri ay keeneen xaafadda Islii, si weynna halkaasi ay u ilaalinayaan amnigeeda. Xilliyo kala duwanna uu tilmaamay inay si weyn uga howlgeli doonaan, isagoona sheegay ciidamadaasi inaysan noqon doonin kuwa si gooni u beegsada dadka ku sugan xaafadda Islii. Waxauna sheegay inay xaaladdu tahay mid caadi ah, laamaha ammaanka dalka Kenyana si weyn loola shaqeeyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.